Soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarkood ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaas lasoo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka, dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxaa kalifay in dhowr wiil oo isku jifo ah oo hubaysan oo qori la ordaya oo tooda kaliya ka fekeraya ay dhahaan ma soconayso waxaan taayada ahayn? Doorashada Puntland waa dhacaysaa, wakhtigeeda bayna ku dhacaysaa. Dadka reer Puntland baana rabaa. Cid is hortaagi karaysaa oo sharciyad u haystaana ma jirto. Waxaa marka su-aasha isweydiin lahayd tahay, maxaa reer Garowe khaas ku ah oo arrintan ay dhibta ugu arkaan? Dad gaar ah oo qayb ka mid a reer Garowe, yaan reer Garowe oo dhan aan dhihin. Dhowr dhacdo ayaa dhacay. Karindhiig baa dhacday 26-kii Oktoobar ee sanadkii hore, oo koox abaabulan oo hubaysan ay dariiqa u istaageen inay qalabkii diiwaangelinta ay qabsadaan. Ma suurtogelin. 6dii Febraayo ayaa dhacday oo jaamacadda iyo madaxtooyada lasoo weeraray, habeenkaasna ay ahayd habeenkii Laascaana la weeraray. 16-kii Mey oo maanta ahaydna, xalay ahaydna, waxaa dhacday iyadana in qalabkii doorashada oo gobollada bari u socda oo aeroboorka maraya xabad la hooyo, dad ay ku dhintaan, dad ku dhaawacmaan, gegidii aeroboorkuna ay maanta xiran tahay. Maxaa reer Garowe khaas ku ah weeye su-aasha loo baahan yahay caawa in la isdul taago. Doorashadan magaaladan horta waa magaalo ammaana u ah reer Puntland, caasimaddii Puntland weeye, waana caasimad Soomaaliyeed. Reer Nugaaleedku waa degan yihiin, ciidana gaar uma sheegan karto, iska daa afar wiil oo qoryo watee. Doorashadaana waa doorasho reer Puntland oo dastuuri ah oo sharci oo dadka reer Puntland ay leeyihiin oo meel walba laga sugayo, oo 400,000 in ka badan ay rabaan in codkoodii ay siyaadiyaan, ay doortaan. Maxaa kalifay in dhowr wiil oo isku jifo ah oo hubaysan oo qori la ordaya oo tooda kaliya ka fekeraya ay dhahaan ma soconayso waxaan taayada ahayn? Su-aashaasi waa su-aasha loo baahan yahay reer Puntland inay ka jawaabaan, reer Garowe inay ka jawaabaan iyo reer Nugaaleed. Doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka, tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaankana maaha. Waa wax dadku ay xaq u leeyihiin. Marka in dad gaarihii ay halkaa isbaaro u dhigtaan oo soo noqota oo soo noqota oo soo noqota oo loo dulqaatay oo loo dulqaatay.
Waxay u baahan tahay in si gaar ah oo adag caawa looga jawaabo. Asaaskii Puntland magaaladaani saldhig bay u ahayd, reer Nugaaleedkuna saldhig bay u ahayn. Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaasi, Allah u naxariistay, waxay ahayn dadkii saldhig oo ahaa caasimadan iyo Puntland inay dhisato. Isimada maanta joogana mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran ammaanada reer Puntland ee caasimadda ah iyo dowladnimada Puntland iyo deganaanshaha dalka intaba waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah. Wiilasha qoriga la ordaya maalin walbana waa wiilashii ay isimada u ahaayeen. Doorashada Puntland waa dhacaysaa, wakhtigeeda bayna ku dhacaysaa. Dadka reer Puntland baana rabaa. Cid is hortaagi karaysaa oo sharciyad u haystaana ma jirto. Dembigana qofku waa galaa. Waxaa la yidhi bahalkii sharciga inaad ka dhuumatid ayaama ka caraaratid waa laga yaabaa, laakiin kama dhuuman kartid. Haddii kanin dhiig aan shalay aan laysu qabsan ama 6dii Febraayo ama tii maanta, haddii sharciga iyo dembiga qofkii galaa waa u qoran yahay, waana hortegaya, isagaan laga rabaa inuu iska difaaco. Haddii tabasho cidi qabto oo tabasho siyaasiya qabto oo tabasho nabadeed qabto, diyaar baanu inaan la hadallo, laakiin waana dood reer Puntland ay leeyihiin. Diyaar baanu inaan kala hadallo, waqtigeeda kala hadlo, laakiin nin qori la ordaya oo tayda leh oo cidduu raba xabad huwinaya oo qaadicu dariiqa, hadda waxaan kala hadalnaa annagu ma naqaano. Marka arrintaas waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay caawa jawaab ka bixiyaan. Dadka reer Nugaaleed baana la rabaa inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Doorashadu waqtigeeda bay dhacaysaa, amnigana waa gacantaa lagu qabanayaa.
Anigu waxaan hadda ku suganahay magaalada Garoowe, magaalo madaxda Puntland. Arrimaha xalay ka dhacay magaaladana waan la socday, de magaaladii baan ku suganahay. Walaal, hortii eedeentu marna waa iska baryeelid, marna waa xaqiiqada. Horta marka hore iska baryeelidda ah, anu magaalada Garoowe aan ku suganahay. Magaalada Garoowe aan ku suganahayna nin degan baan ahay magaalada Garoowe. Waxaan ahay nin magaalada Garoowe hantidiisana taallo. Waxaan ahay nin magaalada Garoowe ay ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ay degan yihiin. Shakhsiyan horta Khadar aan anu ninkaasaan ahay. Eedeynta wasiirka Juxa eedeyn sal iyo raad toona leh ma aha, waana wax fudeed iyo ilaahoodii ku rooneen inaan shaqadiisaan aqoon. Uu mar walba markii uu shaqadiisi ay wax ka khaldamaan uu TV-ga iyo raadiyaasha soo istaago oo uu eedeeyo xataa sharciga dawliga ah uu ku taagan yahay. Waxaan filayaa wasiirka arrimaha gudaha keliya ahayn, dastuurkan uu raacsan yahay, sharciyadda uu ku taagan yahay uusan aqoon qof muwaadin ah inuu maalin walba inuu ka eedeeyo social mediada iyo TV-ga soo istaago isagoo aan raad booliis iyo maxkamad iyo sharci aan usoo marin. Horta taas waxaan leeyahay wax ka jira ma jiraan. Ka ahaan federaal, anu waxaan ahay ergeyga madaxweynaha baac mushtarka iyo maalgashiga baan ahay. Ergeyga xafiiska aan u ahay waa xafiis shaqadiisu ay ku salaysan tahayba xasilooni iyo nabad. Marka meelaan isaga nimaano aniga iyo xasilooni darro, wasiirku isaga raadkeeda laga rabaa, taasna waxba kama jiraan.
Eedaynta adiga hadda lagu jeedinayo waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka hadleen arrimaha Puntland. Si gaara madaxweynuhu waxa uu dhaliilay doorashooyinka iyo qaabka hadda maamulka Puntland uu wado. Adigana haatan waatan eedan lagu jeedinayo. Marka waxyaabahan marka la fiiriyo sida ay isugu soo aadayaan, soo lama dhihi karo ama looma arki karo in eedaha lagu jeedinayo iyo guud ahaan dowladda federaalka waa kuwa dhab ah?
Walaal, horta looma arki karo. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweynihii qaranka. Puntlandna waa state ka mid ah Soomaaliya, xubin muhiimana ka ah qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh looguma eedeyn karo muxuu uga hadlay wax ka dhacay ama ka jira ama ka socda dalka uu madaxweynaha u yahay. Cidna kuma eedeyn karto. Qofka shakhsiga ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheikh muxuu uga hadlay waxa arrimaha ka taagan, wuxuu ka hadli karaa abaaraha, wuxuu ka hadli karaa colaadaha, wuxuu ka hadli karaa wax allaale oo qof bini aadana, deegaan, dhul, dad iyo diin qaranka Soomaaliya khuseysa, isagaa kitaab loo mariyey. Marka madaxweyne Xasan Sheikh muxuu uga hadlay federaal iyo Khadar muxuu Garowe u yimid waa laba arrimoodoo mucjisooyinka adduunka ka mid ah.
Waayahay, sidaad adiguba soo hadal qaaday, Garowe ayaad hadda joogtaa, halka xalay wax ka dhaceenna waa Garowe, qofka la eedeeyena waa adiga.
Maxaad ku caddaynaysaa ama aad u sheegaysaa dadka ku dhegaysanaya eedda lagu jeediyey in aanay ahayn mid dhab ah, marka laga soo tago inaad tidhi anigu arrimahaasi ma ku jiro oo eeddaasi ma gelin? Maxaa ku xaqiijinaysaa oo aad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa wasiirka iyo madaxweynihiisuba Puntland boorsay la yimaadaan. Boors waxaa u ah daliil.
Maxaad ula jeedaa boorsay ku yimaadeen? Soo dad reer Puntland ah oo deegaanka ka soo jeeda maaha?
Niman reer Puntland lahaanshaha qof, anugu waxaan ahay nin Soomaali ah. Maanta markaad igu eedaysay gurigaygii, hantideedii taallay, dadkaygu joogo, fidnaad gelisay. Eedeyntaas sal iyo raatoona ma laha.
Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in qaabka ay wax u wadaan oy tahay qaab saxa, islamarkaana Puntland ay horumar ku tallaabsanayso oo dimuqraadiyad ay ka jirto. Marka adiga ma kula muuqataa sidaasi inay tahay sida wax u socdaan?
Walaal, inaysan waddo saxa ku socon, cid walba oo mucaarad ku ah iyo cid walba ka soo horjeeda waxa ay ku hadlayso oo ay ku andacoonayso waxa weeye madaxweyne miiska soo fadhiisoo nala hadla.